Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyo Heniya. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barteeda YouTube ee channelkayga Xasan Aweyse. Fadlan haddii aadan weli subscribe aadan saaran, subscribe saaro, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalin Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 9 November 2025. Magacaygu waa Xasan Aweyse. Qodobada aada daawan doontaan intaynu barnaamijkaynu ku guda jirno waxaa qayb ka noqon doona kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam waxa ay shaaci ka qaaday in aysan marnaba gorgorton ay ka geli karin, aysanna isdhiibi doonin 150 dagaalyahan oo ku xayiran godad waaweyn oo ku yaala magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Annaga dastuurkeena iyo ajandaheena kuma jiro wax isdhiibid ah, ayay shaaca uga qaadeen bayaan ay soo saareen oo si adaga lagula hadlayo Israel. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa askari 2014-kii ilaa iyo hadda ay Israel ay ku weysaneyd magaalada Gaza ayay maanta meydkiisa ay wareejinayaan kooxdan Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. Haddaba wareejinta sida ay ku dhici doonto iyo sidoo kale muhiimadda askarigaasi oo Israel u lahaa ayaad daawan doontaan. Daawadayaal, waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey Daanta Galbeed oo laga soo sheegayo inay ka jiraan dhibaatooyin ay ciidamada Israel shacabka reer Falastiin ay ku hayaan, iyo sidoo kale Marinka Gaza xaaladaheedii ugu dambeeyey. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Fadlan sii sheergare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Daawadayaal, waxa ugu yar ee aad sameyn kartaan waa inaad muuqaalka noo like garaysaan. Sidoo kale aragtidiina waxay nagu dhiirigelinaysaa qaybta hoose commentiga aad noogu dhaafaysaan in aan soo kordhino muuqaalada iyo sidoo kale xogaha iyo warbixinada waaweyn ee caalamka ee warbaahinta ugu afka dheer saaran inaanu falanqeyno, doodana aanu ka yeelano. Intini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa kooxda Kataa'ib Al-Qassam oo ah garabka militariga ee kooxda Xamaas. Waxa ay maanta ay shaacay ka qaadeen in ajandahoodii uusanba ku jirinba wax lagu sheego isdhiibid ama hubka dhigisa. Tani waxa ay timid kadib markii boqolaal ka mid ah dagaalyahanadaasi ay ku go'doomeen godad waaweyn oo ku yaala magaalada Rafax. Godadkaasi waxaa ka war heshay Israel in dagaalyahanadaasi ay ku jiraan. Israelna waxa ay dhankeeda ay wacdi ku martay in haddii ay isdhiibi waayaan ay halkaasi ay ku burburin doonaan ama shamiinto ay godadkaasi ay ku shubi doonaan. Tani waxay ku tilmaameen mid aan farna la saari karin dagaalyahanadaasi, ayna doonayso iyaga oo aan la dhibaateynin oo amni qaba in ay godadkaasi ay kasoo baxaan, ayna saaxiibadooda dib ay loo midoobaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam ayaa waxa ay maanta ay sheegtay, sida Aljaziira ay qorayso, inay wareejin doonto sarkaalka lagu magacaabay Hadaar Golden meydkiisa, kaas oo la helay maalintii Sabtida ahayd kadib markii la faagay god ku yaalay deegaan lagu magacaabo Yibna oo ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta jiida Gaza. Waxay shaacay ka qaadeen weli inay u baahan yihiin shaqaalo dheeraada iyo koox kale oo dhinaca caafimaadka iyo farsamada ka saacida si loo soo saaro meydad hor leh oo ay Israel weli ay dalbanayso. Waxaa lasoo saaray meydkan oo isagu laga dhexelay mid ka mid ah magaalada Rafax godadka waaweyn ugu yaala kooxda Xamaas, kadib in ka badan 11 sano oo la tilmaamayo in uu ku xirnaa magaaladaasi Gaza. Sanadkii 2014-kii ayaa ninkani lagu qabtay dagaalkii dhex maray Israel iyo sidoo kale kooxdani Xamaasa. Kataa'ib bayaan ay ku baahisay janalkeedii Telegram ayaa waxa ay ku sheegtay in howlgalka soo saarista meydkan ay qaadatay marxalado adag iyo duruufo aada u adaga. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay damaanad qaad ay qaadaan wadamada Qatar iyo Masar iyo sidoo kale Turkida arrimaha ku saabsan inaan marnaba lagu xadgudbin heshiiska xabajoojinta. Waxa ay dhinacooda ay tilmaameen in ay iyagu ay diyaari u yihiin mar walba inay daa'imaan amaba ay dhowraan qodobada ku xusan heshiiskii lagu saxiixay magaalada Sharmasheekha. Bayaanka sidoo kale waxa uu ku darayaa in Israel dusha looga tuuray inay qaadan doonto mas-uuliyadda haddii dagaalyahanadeedii Rafax ee iyagu nafsadoodii ku difaacaya god weyn oo ku yaala magaaladaasi in la dhibaateeyo amaba Israel ay isku daydo in ay khaarijiso dagaalyahanadaasi. Kataa'ib waxa ay shaaci ka qaaday ha ogaadaan cadowga inuusan jirin qaamuuska kooxda Kataa'ib Al-Qassam inuusanba ku oolin waxa la yidhaahdo isdhiibid. Waxaan ka doorbideynaa In aan cadowga la dagaalano aynu shahiidno, ayay yidhaahdeen warkoodii. Dhinaca kale, idaacadda Israel ee ciidamada militariga ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in loo diyaar garoobayo maanta in lasoo wareejiyo meydka Golden, kaas oo la tilmaamayo in ay hay-adda Laanqeyrta Casa ay goordhow ama saacadaha soo socda ay ku wareejin doonto dhinaca Israel. Jariidada Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale waxa ay soo xiganaysaa sarkaal siyaasi ah oo isagu warbaahinta u sheegaya in Israel ay Xamaas ay ka dalbatay soo celinta meydka Golden sida ugu dhaqsiyaha badan. Sarkaalkan ayaa jariidada waxa uu sheegay Israel in ay dooneyso in meydka ay aragto, arrintaasi oo lagu tilmaamayo haddii uu meydka noqon waayo khatar mid aada u sareysa oo ay Israel ay ku damacsan tahay, ayaa layidhi, in mar kale ay duulaan xoogan ay ku qaado magaaladaasi Gaza. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Kataib Al-Qassam ayaa Aljaziira waxa uu sheegay in kooxda caafimaadka ee hay-adda Laanqeyrta Casa ay soo saareen meydka sarkaalkaasi, laguna kalsoon yahay in uu yahay meydkii rasmiga ahaa ee sarkaalka Israel meydkiisa ay in muddo ah ay raadinaysay. Sidaas ay jirto, haddana waxaa la leeyahay waxaa xiisad kasii kordhaysa malafka dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay ku goodoonsan magaalada Rafax. Warbixino soo baxay waxa ay u sheegayaan barta Axios in meydka Golden marka la dhiibo kadib dagaalyahanadaada la siin doono marin aamin ah si ay uga soo baxaan ilaa iyo 200 oo dagaalyahana ah kooxda Kataib Al-Qassam ka tirsan oo iyagu godadkaasi ku sugan. Tan iyo bilowgii heshiiska xabadjoojinta 10-kii Oktoobar la gaaray, kooxaha muqaawamadu waxa ay sii daayeen ilaa iyo 20 qof oo nool oo la heesayaal ahaa. Sidoo kale waxa ay wareejiyeen ilaa iyo 23 meyd oo qeybka 28 meyda. Keliya hadda gacantoodii waxaa ku harsan oo la baadigoobaya, ayaa la yidhi, meydad gaaraya ilaa iyo 5 meyd, kuwaas oo ka kala soo jeeda Thailand iyo sidoo kale 4 qof oo kasoo jeeda dhinaca iyo Israel. Waxaa ku jira shantaani qof meydka maanta ay kooxda Xamaas ay wareejin doonto ee Golan. Waase la arki doona, ayaa la leeyahay, meydkan haddii la wareejiyo sida ay Israel ay usoo fasaxi doonto 200 ee dagaalyahan ay iyagu ku xayirmay godadka ku yaala magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Daawade, maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay in Israel ay ku qasabto dagaalyahanadaasi inay isdhiibaan, mise sida Kataib Al-Qassam ay sheegayso qaamuuska kuma jiro wax isdhiibida, keliya waa in qofku uu shahiidaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii arrimaha dunida oo aynu uga hadlayno arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhinaca Gaza waxyaabihii ugu waaweynaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan muuqaalka sii sheergarew, saaxiibadaada la wadaag, sidoo kale subscribe saaro barteena YouTube ee Xasan Aweys. Waxaa ugu yar aad noo sameyn karto waa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale qaybta hoose ee faalada aad noogu reebto aragtidaada. Muhiim ayay inoo tahay, wayna dhiirigelin doontaa si aan u dareenno inaad ka mid tahay dadka muuqaaladeeni la socda ee qaybta hoose aragtidiisa nagula wadaaga. Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Warbixinada kale ee barnaamijka oo kale haddii aynu fiirino, magaalada dhinaca iyo Daanta Galbeed waxaa laga soo sheegayaa Israel weli inay ka wado daandaansi iyo sidoo kale dhibaateynta shacabka reer Falastiin. Horta maalintii 30aad waxaa galay xabajoojinta magaalada Gaza ka hirgashay. Wasaaradda caafimaadka waxa ay shaaci ka qaaday in dawayari ay ka jirto magaaladaasi. Sidoo kale 56% waxaa la leeyahay xafiiska warfaafinta ee xukuumadda in 350,000 oo iyagu cudurro kala duwan ka qaba in ay magaaladaasi ay dhibaato ay ku wajahayaan, maadaama Israel dawooyinkii soo geli lahaa magaaladaasi is-hortaag ay ku samaysay. Dhinacani wasaaradda awqaafta islaamiga ee Daanta Galbeed waxa ay shaaci ka qaaday in 153, waa 153 xagjirin Yahuuda ay si xooga ay ku galeen, ayaa la yidhi, maalintan Axadda ah magaal waa masjidka Al Aqsa ee barakeysan. Kooxdan ayaa iyagu waxa ay ku samaysteen, ayaa la yidhi, gudaha masjidka iyo saaxadda barxadda ah oo boolisku si aad ay u ilaalinayeen salaado iyaga gooni ah, xaflado iyo sidoo kale qoobka ciyaar, iyaga oo ku jeesjeesaya dadka Falastiiniyiinta ee daawanayay, maadaama aysan wax samayn karin oo booliska Israa'iil oo si aada u hubeysan ay ka hor istaageen in dadkaasi la waxyeeleeyo. Waa dadka Yuhuudda xagjirinta ee masjidkaasi barakeysan iyagoo xadgudubka u geystay. Waagaag daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligani taagan. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.